Waayahay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland ayaa degniin culus u diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay ugu baaqeen in uu joojiyo abuurista xasaaradaha, kicinta bulshada iyo weliba tallaabooyinka ciidan ee uu abaabulahayo. Waxay dhanka kaleeto sheegeen in Deni uu ku fashilmay arrintii loo dhaariyey ee ahayd Puntland, islamarkaana uu fananayo meel isaga aan qusaynin oo uusan shaqo ku lahayn, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay soo dhoweeyaan ciidanka astaanta qaran ee Soomaaliya wata. Bal intaan dul istaagin xogihii ugu dambeeyey Puntland, guddiyadii u kala dabqaadayay ciidanka dowladda federaalka ee Puntland ku sugan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, xogaha ka soo kordhay, shacab lagu xidhxidhay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha Puntland, intaana dul istaagin, bal waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago hadallada saraakiisha ama qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waay, ciidankaasi waa qayb ka mida oo ku sugan deegaanada Puntland ama qayb ka mid a ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee lagu diyaariyey gudaha Puntland. Laba qodob ayaan rabaa inaan ka dul istaago. Midu waa mide, waa digniinta ay u direen Saciid Cabdulaahi Deni. Waa midda labaade oo rabaa inaan weliba hadalka sarkaalkaasi aan ku kabo ah ciidankan iyo waxa loo sameeyey iyo waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni doonayo inuu ka aaminsiiyo shacabka reer Puntland. Ciidankan waa ciidan federaal, ciidan maamul goboleed ma aha, ciidan maleeshiyaad ma aha, waa ciidan federaal. Danina wuxuu yidhi waa ciidan maleeshiyaada oo lasoo tahriibiyey oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladnimada Puntland iyo amniga Puntland ay haysato. Arrintaas baan rabaa marka inaan horta wax ka idhaahdo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saar, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, ciidamadaas aad aragtaan waa ciidankii maalmihii ugu dambeeyeyba aynu sheegaynay ee dowladda federaalku ay ka qoratay gudaha Puntland ee la suuro xumeynayey, ee Saciid Cabdulaahi Deni uu lahaa waa ciidamo lasoo tahriibiyey, waa ciidamo waxa weeye maleeshiyaad beeleedya, xataa wuxuu yidhi waa ciidamo Hawiye ah oo Puntland lagu qabsanayo. Waa soo hadalka u dhigay weye. Ciidamadan horta ciidan kasta deegaankaas uu ka soo hadlayaa laga dhex qoray. Waa ciidan Puntland, waa ciidan Hartiya, waa ciidan dadka beelaha kale reer Puntland la dega, hadday noqdaan Carab Saalax, hadday noqdaan waxaweeye Yibir, hadday noqdaan Gabooyo, hadday noqdaan ciday doontaba ha noqotee, waa beelaha Puntland degan. Horta ciidamadan Puntland baa laga qoray, waa reer Puntland, ma aha ciidan meel laga soo tahriibiyey ama meel laga keenay ma aha. Haddaba maxay qabanayaan ciidamadan? Waxay ilaalinayaan amniga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed amnigiisay ilaalinayaan. Haddii Puntland loo garto, Puntland bay ilaalinayaan. Haddii loo garto in meel kale loo qaadana, meel kale loo qaadayaan. Dowladda federaalkana xaq u leh inay ciidan ka qorato deegaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah, iyadaa xaq u leh. Saciid baan lagala tashanaynin, ku kaloo joogaan lagala tashanaynin. Ciidamada marka la suura xumaynayo ee la foolxumaynayo ee ninka isagiiba madaxweyne u tartamayo, doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne u tartamo, horeyna usoo tartamay, suura xumaynayo, horta waa ciidan astaan qaran wata oo federaal ah oo ciidan Soomaaliyeed ah oo loo dhaariyey inay ilaaliyaan sharafta ummadda Soomaaliyeed wey. Markaan saa idin leeh, Xasan tallaabada u qaaday maha waxaan taageersanahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan anigu taageersanahay, dhinacaasna la igamaba maraba.
Dhinaca laygama maro. Tan labaad ee meesha ku jirta waxay tahay in la caddeeyo qodobka dastuuriga ee muhiimka iyo sidaa wax u dhacayaan iyo xaqiiqada jirta. Deni wuxuu rabaa marka inuu intuu bulshadii ka hor keeno reer Puntland uu yidhaahdo waa ciidamo lasoo tahriibiyey, waa ciidamo sidan lasoo sameeyey, waa ciidamo la xumay, waxa weye sidan baa la sameeyey, sidan baa la sameeyey, sidan baa la sameeyey. War ciidankan waa reer Puntland, waa dhalinyaradii reer Puntland. Dowladda federaalkuna waxay siisay xuquuqdii ay lahaayeen bay u keentay. Hadduu noqdo qofku inuu ciidan noqdo, ilaa xoog layskuma qoraye meesha, xoog layskuma qoraye, qofka isagaa rabitaankiisa ciidan u qoranaya. Marka waa xuquuq uu qofkan shaksigan uu leeyahay weye inuu ciidan qorto, waa qodob. Inuu dowladdiisa uu ka qorto xuquuq uu ku lahaa weye oo ay aqbasho, waa laba. Inay mishaari siiso oo xuquuqdii mishaarnimo ay siisana waa xuquuquu shaksigan leeyahay wey. Inay daladallacsiiyo darajo la helo waa xuquuqay dowladooda ku leeyihiin wey. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan baa xuquuqdaa leh, dadka reer Puntland oo keliyana maaha. Xuquuqda marka dowladda federaalku ay siinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan, ninka doonaya marka inuu suuro xumeeyo, ninka doonaya inuu weerar ku qaado, ninka dambiile ka dhigaya, qofkaas Ilaahay baa inagu dhaariye, miya ma qof laga aamusi karaa? Lagama aamusi karo. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi ninka ciidanka qoray waa dambiile, midka qortana waa dambiile, ninka darajo la siiyo waa dambiile, ninka siiyeyna waa dambiile, ninka mishaar u qoro oo dhallinyaradaas nooleeyo oo lacag u qora waa dambiile, midka qaatayna waa dambiile, Xamar ninka taga waa dambiile, Xamar ninka tagaay waa dambiile. Ilaahay baan inagu dhaariye, bal ra'yiga noocaasa iyo caqliga noocaasa ee siyaasadda noocaasa ninka wataa hadda doonaya dad Soomaaliyeed inuu madaxweyne Soomaaliyeed u noqduu doonaya. Caqliyadda noocaasa mid shaqaynaysa ma aha. Dadka reer Puntlandna ma gayaan, suuragalla maaha. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Deni siduu sargaalkaas sheegay waa fashilmay. Arrimihii loo dhiibtay ma ahayn federaal. Wixii loo dhiibtay waxay ahayd wax dadka reer Puntland ay u dhiibteen. Soomaali waxba uma dhibanin, reer Puntland baa wax u dhiibtay. Reer Puntland waxay u dhiibteen inuu ilaaliyo sharafta reer Puntland, xoolaha reer Puntland, horumarka reer Puntland, amniga reer Puntland, midnimada reer Puntland inuu ilaaliyo. Xaggey Puntland hadda maraysaa? Puntlandtii loo dhiibee midaysnayd mee? Puntlandtii dhaqaalaha lahayd away? Xaggee la geeyey Puntland? Mee haway Puntland? Away Puntland? Maanta halkay maraysaa? Puntland waxaa maanta maraysaa ganacsatadii inay ka kala yaaceen, waa qodob. Puntland waxay maanta maraysaa inay beelbeel uf kala fadhiyaan. Puntland waxay maanta maraysaa inaysan amnigeedii xataa uusan saxayn oo nabadoonno xataa lagu dhexlaaya gudaha Puntland, ilaa haddana nabadoonnadii eheladoodii aysan helin waxay reer Puntland ka mudnaayeen ama dadkaas waxa weye dowladda Puntland ay ka mudnaayeen aysan helin. Saciid Cabdulaahi Deni inuusan akhbaar siinin, magdhow u keenin, cidda dishe caddaynin, sababta loo dilay ilaa iyo hadda uusan caddayn, oo gantaal lala dhacay waxa weeye nabadoonno, ma aha saraakiil ciidan, waa nabadoonno. Puntland waxay maanta maraysaa in saraakiil soo halgantay oo reer Puntland madaafiic lala dhaco, oo shalay aad ogsooneydeen Cornel Qasim Geelle, waxa weye Geelley aada ogeydeen, aan dhehe Geel ninka la yidhahdo Qaasim Geel aada ogsooneydeen. Puntland marka halkaasuu geeyey Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasuu geeyey dhalinyarada reer Puntland ee maanta federaalka qorata. Waagii hore Puntland ciidamada daraawiishtay qoran jireen inta badan. Ciidamadii daraawiishta xuquuqdeediiba waa waayeenba, mishaarba qaataan. Waanta maanta uu hadlay uu lahaa waxaan u qorayaa oo fasaxayaa xuquuqdii ciidamada ayaan fasaxayaa oo mishaar baan u fasaxayaa buu leeyahy, mishaar baan fasaxayaa. Kuwii Jenaraal Jimcaale uu hogaaminayay federaalkana iyagana wuxuu leeyahay qaybaha ka noqdaanoo xuquuqdoodaan fasaxayaa. Xaggee aaday lacagihii Puntland? Mee dhaqaalihii reer Puntland? Intee aaday dhaqaalihii Puntland? Laba meelood buu aaday. Midu waa mida dagaal Xasan baa lagula galay, waa midda labaadee dibadaha loo qaaday oo waxaa lagu dhisay moolal iyo waxaa lagu dhistay dabaqyo ayaa lagu dhistay. Musuq maasuq baahsan ayuu ku sameeyey Puntland. Marka halkaas ayuu Saciid Cabdulaahi Deni kala dhacay. Dadka reer Puntland maxaa la gudboon marka? Dadka reer Puntland waa in ay kala gartaan waxaa dantooda ah. Dantooda maxay tahay? Puntland horta kama maarmaan dadkooda Soomaaliyeed.
Kama maarmaan dowladdooda federaalka, kama maarmaan inay dhallinyaradoodu helaan xuquuq ciidan oo heer federaal, inay saraakiil noqdaan, saraakiil xigeenno noqdaan, waxa weeye xidiga qaataan, oo waxa weeye qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed in dhallinyaradooda ay galaan kama maarmaan. Mar haddaan intaaba laga maarmin, maxay tahay tallaabada la gudboon? Waa inaysan qaadanin nin isaga gadaya aragtida uu leeyahay oo keliya, nin isaga inuu noolaado un doonaya inaysan waxba ka dhegaysan. Saciid Cabdulaahi Dan wuxuu doonayaa isaga iyo wiilkiisa inay noolaadaan, isaga iyo wiilkiisa inay madax noqdaan, isaga iyo wiilkiisoo keliya inay dhadhaqaaqaan, isaga iyo wiilkiisa inay meeshay rabaan mari karaan. Xamar ninka tago waa dambiile, anna waan u socdaa, shalayna waan tegey. Bal waxaase waxaasuu Dani doonayaa marka inuu sharci ka dhigo oo dadka reer Puntland uu xero ugu xaraysto, xero meel xeraa uu ku xaraysto. Taasi marka socon mayse. Dadka reer Puntland waaqica maanta la maraya way ogsoon yihiin, Danina waa ka dharagsan yihiin. Laakiin anigu fariintan waxaan rabaa inay meelo kala duwan gaadhee. Waxaan idin leeyahay, wardantiina aqoonsada. Dhallinyaradaas laynii qoray ee federaalka, Ilaahay Xasan idinka soo qaaday, Ilaahay baa idinka soo qaaday. Berri way iska dalaacayaan, xidigay helayaan, saraakiil bay noqonayaan, jiilka dalkan bedeli doona saraakiisha maanta joogtay noqonayaan, hogaanka sare ee madaxday qabanayaan. Yaan la idinka hor istaagin oo Saciid Cabdulaahi Deni dan isaga gaaroo u wata ha ka dhigaysanina. Waa dan isaga gaaroo u wata waxaan uu ka hadlay oo dhan. Waxaa intaasi dheer, magaalada Garowe waxaa ku xidhan wariyaal ay ka mid tahay wariye Suweyd Gacayta ay ka mid tahay. Suways waa gabadh wariye ah, xirfadla ah, deegaanka u dhalatay, meella aan ka imaanin, meel kale aan aadin, Puntland gudaheedoo keliya uun ka shaqaysata, page samaysatay, pagekeeda wax iska soo gashata. Gabadhaas Khamiistii lasoo dhaafay baa la qaaday oo la qabtay. Waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Waa gabar, Ilaahay baan idinku dhaariya, gabar. Bal dulqaadyarida ninkaas, hogaan baan noqon, hogaan baan ahay, madaxweyne maamul goboleedka ee madaxweyne federaal u socda, dulqaadyaridiisa gabadhaas yartaa ayuu u dulqaadan waayey. Muuqaalada ay mucaaradka iyo kasoo duubaysa, meelaha ay ka duubayso mayna hadal ogow. Maxkamad ilaa iyo hadda lama keenin, way xidhan tahay gabadha. Deni bay u afduubantay, Deni bay gabadhaa u afduubantay. Waa gabadh wariye ah wey, gabadh yar wey oo fodle oo wariye ah wey. Ilaahay baan igu dhaariyey. Ninkaas marka Puntland wuxuu doonayaa inuu ka tago Puntland oo kala dhimatay, Puntland oo qoys qoys iyo beelbeel u kala fadhida, Puntland oo amni darro baahsan ay ka jirto, Puntland oon ciidan lahayn, oo wasaarado shaqaynaya lahayn, oon dowlad lahayn ayuu rabaa inuu Deni ka dhex baxo. Ilahay baa inagu dhahay, taa mayna qabataa? Taa ma qabato. Dadka reer Puntland waa dad xadaarad badan, waa dad reer magaala, waa dad dowladnimada iyo systemka aad u yaqaana weeye. Waxaan leeyahay arrintaas ha la iska gaadho, arrintaas ha la gaadho, arrintaa waa in laga gaadhaa Deni. Haddaan la iska gaadhin oon Deni arrintaas laga hortagin, halis weyn bay Puntland gelaysaa, wayna baaba'aysaa. Xaqiiqdan ka hadlayna, way baaba'aysaa. Marka intaysan baabi'in hadda, yaaba hadda ceebo badan ay Puntland uu u sameeyee. Intaan waxa weeye halkan hadda ay taagan tahay meel qabashada weeye, ha laga qabta Deni baan le anugu.